War wax badan bay geysteenoo waa la qarinaya, wax badan bay geysteen.
Haa wey, laakiin dee warka hadduu yaabdo iyo nolosheeda dabeeci iska tahay.
Wallaahi dabeecino ma jiro, waa kuwii xitaa maalin saddexaad ku baaqay inay duulimaadadii joojiyaan, xakiyeen xitaa Imaaraadku.
Maya, taa waa la hayee, madaarku madaarada way ber hore istaageen. Hadda xaggan Cumaan maartay, waa wadadan dalkan Cumaan baa dekado badan oo xagga Cumaan usoo jeeda ah.
War adduunku waa wada xayiran yahay, adduunku meel walba way xayiranta.
Ha, may wado xaggii maraakiibtii way istaagtay, hawada maxa mari maayaan, hawada khaliijka waxa mari maayaan. Way khasaaro way geysteen dee baalkan samada maraya ee nimanka la dagaalamayna Sacuud Xaarweyne waxba ma yaqaan baa layidhi. Nimankan la dagaalamay baalka waxa ay soo tuurayeen maaragtay waa nimankan Imaaraadka ee laga yaabay. Dee meeshii Baydhabo Meeshii Baydhabana dagaal baa kolley ilaa maanta beri ka qarxi doona.
War horta ya. Oo maxaa dhacay?
Ma Baydhabo? Oo miyaan dunida aqoonin? Dunida baa lagu kala yaacay oo laba laysor fadhiyo oo
Wani ma ogi anigu, maanta social mediaba ma gelin. Maxaa dhacay?
Dee odaygii kan haysta horta baal shaydaana waatuu tegey, xajuu tegey moogta.
Geedaad ma Lafta Gareen?
Haa, dabadeedna halkaasi waxay doonayeen wuxuu doonaya doorasho qabsado moogta.
Isagu?
Haa.
Haye.
Oo Xasankii bay isku dhaceen oo dabadeedna halkaas waxay ku saar halkaas yidhahdeen adigu waxay yidhahdeen yaanu soo dhoofin ninkaas oo aanu dalka aanu mar dambe Baydhabo soo gelin.
Sax.
Dabadeedna siduu yeelay adigu sida kasta uu yeelay, kuwii uu kaxaystay buu intuu hudheelka kaga tegay buu adigu dhoontay oo siduu buu Itoobiya raacay oo Itoobiya ka dhadhacay ninkaas Addis Ababa.
Alla waa tii lalahaa waa la xayirayaa, waan maqlayey.
Aa, Xasana maalintii wayto u tegay Abiy iyo kan Jabuuti, arrinta keliya laga hadlay kaas taas ahayd in ninkaa meesha laga qaado.
Sax. Waniyow dhagdhagow ma joogtaa? Dhagdhagow, dhagdhag ma joogaa talow? Dhagdhag beeliguba ma arkee, bal inaad soo qabo haddaad aragto. Anigu beeliguba ma arka dee, gastiga waan ka waayey, haddana wataale waan ku jiraa. Moorisnimo yuu seexday Moorisow.
Gacan bay haystaan soo ma aha?
Hayaga haya, gacmaha bay hayaan, anigu iima muuqato, waan waayey.
Ay soo qabay kusoo qoraysaa.
Haa, anigo beri horena saasay iga noqotay. Tolo maxaa khaldan? Markaad qofka arki weydo maxaa khaldan?
Kuwa kale ma arkaysaa?
Dee haa, dadka kale waa aniga soo qabqabanayay.
Iyadaa khaldan, iyadaa wax ka khaldan yihiin.
Intaad cancel tidhaahdo dib usoo qabsadha haddana inanta.
Iyada soo ma aha?
Aa.
Naabal beelgubay dib u soo qabsa intaad kansasho. Oo markaa miyaa lagu duulayaa Qacar Jaalow hadduu xaggaa ka soo wareegay oo uu meeshiisii tegey?
Haa, wuuba isna meeshiisii buu tegey, wixiisii buu isku habaystay. Marka horta wuxuu ka noqday markiiba wuxuu yidhi la shaqayntiisa waanu joojinay Xasan Sheikh. Xisbigii uu galay marirte uu lahaa xisbiga ay wada yeesheen, xisbigan uu iska casilay. Dee dagaal buu iclaamiyey magigiisuba.
Niyo meeshaa horta meeshu maxay tahay? Bergii horena waa lagu dagaalamo, isaga laftiisaa lagu saaray xabade iyo dad ku dhintay kan Lafta Gareen dee berigii Farmaajo.
Dee haa, Farmaajo ah sidii baa la doonaya in nimankana loogu saaro mid la yidhaahdo.
Oo haye, meesha maxay tahay horta? Meeshu maxay tahay? Maxaa loogu dagaalama mar kasta?
Dee inaad meeshu waa maamul ka weyn, horta mogta inuu yahay maamul waxa weeye saddex gobol weeye, soo ma ogid?
Ma saddex gobol baa?
Haa.
Oo waa kuwa saddex gobol?
Dee waa Bay iyo Bakool iyo kan kale la yidhahdo Shabeellada Dhexe, saddexdaba isaga haysa, Shabeellada Hoose.
Oo saddexdama jareer baa degta? Miyuunu isagu jareer ugu lahayn?
Waa jareen, way degaan saddexdaba, haa.
Hayo, isaga yaa jareerkan saddexdan gobol siiyey? Saddex gobol ma haysto jareertu, saddex gobolna ma degtay.
Marka waxa weeye haa, iminka Markoo kale isagay raaciyeen, Bakool isagay raaciyeen, Bay isagay raaciyeen. Waa duniyo ciiddaa ka weyn. Weliba waxay doonayeen inay raaciyaan Jubbada Hoose, lix gobol bay doonayeen inay qaataan. Ee waa laga joojiy. Waa dee waa nimanku waa niman fara badan nimanku markaad eegtid, waa qabiilkaa dee lixdanka qaatay ee dee Daaroodka iyo Hawiyaha la xildhibaanada ah ilaa 60 bay leeyihiin.
Marka haddaba waxa la Etoobiya iyo adiga qolooyinkan malaa Imaaraadka iyo Etoobiya dadka iswataa iyo kuwan kale iyo Kenya iyo kuwaasina malaa mar kaga baxay moogtay, mar buu yar khiyaameeyey baa la yidhi.
Sax.
Dabeedna way ku adkeeyeen. Iminka iyagaa soo siiyey helicopter, helicopter khaasay soo siiyeen, waxay keentay Baydhaba. Dee kale arag marka ciidamo badan oo Xasan u soo diray.
Weebaa soo siiyey helicopterka?
Dee waxaa soo siiyey Etoobiya soo siisay.
Oo bal ka waran, Itoobiyana meesha way isku diraysaa iyaduna.
Iyadoo dee waxay ka baqaysaa haddii meesha laga qabsado, waxa weeye Masar baa imanaysa, ogow.
Ma sidaasaa?
Haa, Masar baa imanaysa meesha.
Ah, iyaduna Masar bay ka ilaalinaysaa meesha.
Haa, waxay doonaysaa had iyo jeer maamulka ay halkaa yeelan.
Cabdilaahi isku huursan waa laynagu dushaxayaa, ka waran.
Waa lagu dushaxayaa, haa. Xasan markuu yimaado, markuu Xasan awoodda samaysto, waxa weeye khalaas, Masar buu keenayaa, Etoobiya khadka way ka baxaysaa.
Haye.
Dee iminka waxa weeye iminka dib dee iminka marka aroortay leeyihiin baa laga yaabaa in dagaalku dhaco.
Etoobiya iyada maxaa meesha dee kaga jira? Etoobiya maxaa kaga jira meesha?
Dee inaad iyada waxaa ka jira xuduudkeeda ilaashanaysa, sotankiisoo kuwan Masar keenay. Mid labaad, Etoobiya had iyo jeer waxay doonaysaa xuduudkaa inay cid u joogto iyaga kiisan Kenya iminka Jubbaland u saacidayso, maaragtay.
Haa.
Xuduudada waxay doonayaan had iyo jeer xuduudada ilaa xuduudadii ma xuduudo en waa ma xuduuda la isku haystaayo, iyana waxay ogyihiin xuduud halka inuu yahay nuqdada aanu haddii ay wax walba dhacaan oo dee dalkaba meesha baa la kala qaybsaday, horey ugu dhaqaaqaya, anaga la baranaya. Baydhabadu waa istaraatiijiyad weeye, moogta, meel yaro istaraatiijiya weeye. Waana dee gobol weyn weeye gobolkaasi. Marka meesha la isku haystaa waa meesha Xasan kusoo afjarmaya baa is anigu meeshaas.
Oo dee miyaa lagu dagaalamayaaba?
Haa, xoog bay doonayaan, waa ciidamay soo dhoodhoobeen.
Oo Etoobiya markaa ama Etoobiya miyay la soo dagaal gelaysaa markaa talow lafta
Haa, way la dagaal hore ba dowladda waa bedhow tababar mar la dagaal gashay, yes.
Bal adduunyadaas aynu naf ka sugaynaa uu dal kale dal gudihii ka dagaalamayo, dee bal ka waran.
Adigina nacnacda kugu hayo kule en Soomaaliya aan baan xukunaa halkaa lama xukun.
Ka waran, gebigiisaba waa la haystayaal.
Gabigooda la haystayaal wey, haa. Xagga Turki baa ka haysta.
Markaasay marba maslaxayaan oo madaxa u laalaadinayaan oo u heesayaan Abiy Axmed waa iga Arabgaal.
Ya.
Innagana waa kuwan noo soo bu'ayo uun.
Inagana waa kuwa Yahuudi lagu sheegaya. Kelmadda iminka yidhahdaanba waa Yuhuud, waa Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil.
Waxaas waa iska aflagaadee. Aflagaado maxaa la yidhi? Nabadna way kaa kaxsaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Ciidka waa Jimcaha filaya, soo maa? Xaggina Jimcaha, ah, Jimcahu ma noqonaya.
Waa Jimcaha, idinkaba miyaa Jimcaha ma ahayn?
Ah, Jimcaha adduunka maaha, adduunka marba adduunka dhan waa Jimcaha filaya.
Dee haa, waa Jimcahuna, Jimcuhun baynu ku kala horeynaynaa, saacaduhun baynu kala horeynaynaa dee xagga Soomaaliya iyo
Ah.
Innagu dee isku mid baabaynu nahay.
Inagu waa wax yar baa inoo dhexeeya markaan ku yaraa xoogaa saacad bay inoo dhexeysa ama wax ka yar.
Qaar baanu isku mid nahay.
Mala Minnesota iyo isku mid baa tihiin, haa.
Haa.
Koox xuduudaa leedihiin.
Maay, Minnesota isku mid ma nihin.
Ah.
Annagu haddaanu nahay reer Laascanood, sabtidaanu ciidaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo miyaa qaadacdeen idinku?
Qaadacna, annagu Somaliland la ciidi mayno.
Jimcaha waa qaadacdeen miyaa?
Sabtidaanu ciidaynaa reer Laascanood haddaanu nahay.
Haye.
Imaanay qadiyadii aad marnitood hadal hayseen.
Qac rijaalow isug inaadeer, qac rijaalow, maya, dhagdhagow inaadeer, beelguba soo qaba haddaad arkayso bal. Beelguba ma aragtaa?
May, ma arko, malaa private bay ku jirtaa baa laga yaabaa.
Dadka kaleba waa anigaa soo qabanaya, iyadu bal ka waran, anigu ma arka iyade.
Private bay ku jirtaa, ma soo qaban kartid hadday ku jirto private.
Ayadaa private ku jirta.
War waan idin salaamay. Fiicantihiin.
Soo dhawaan kaa qaadnay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo wada warka dee, maxaa haysaa?
Anigu qadiyadda yar ee Bekferka samaysay maalintii lasto iska dhamaatay ee jaamacadda Burco hawsheeda ee Bekferka waraaqdii lasoo qoray ee dadku ka yara boday, anigu waraaqda kama bodin imaanay.
Haye.
Afka dowladda caynkaa noqonaya waa nimankan qalad bay yara galeen, waa lagu kacay, dabeedna wixii ay dee soo malmaluuqeen baa laga hor yimi, halkaa wejigabax baa ka yimi, soo ma ogid? Marka wejigabax maxay iskaga bi'i karaan? Waxani waa dowlad weeye. Haddi jeer waxay adiga arkayay ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Shacra, muxuu ahaa, Shaacir Yuusuf Shaacir. Markuu ka sheekeynaya markuu dhex galay berigii wadanigan ay laga xidhay kan qadarkan iyo laga xidhi jiray ay mudaharaadka samayn jireen iyo dowladda Muuse markii loo dhex galay, dee waad arkaysa sidii hawshu ahayd. Markii uu Muuse ay u tageen ee la yidhi Muuse waan sii daynayaa, xeer ilaaliyihii buu yeedhay. Dabeed wuxuu ku yidhi nimanka waxaa la doonaya inaan sii daynay, sidaan u sii daynaa? Dabeed xeer ilaaliyihii waraaqa caynkaas oo kale ah ayuu yidhi hala soo qoro, si kale lama sii dayn karo. Had iyo jeer markaa dowladdu maxay samaynaysaa? Si ay dadkeeda dee aanay kalsoonida u ambuno la odhan dee maalin walba lagu dayin moogta wax lagu dayin wixii waxay samaynaysaa wixii weji kale u dhigaysaa. Laakiin waraaqdan ay soo qabtay ay leedahay meesha waxa le dowlad, meesha waxa le caynkan, waxaan oo dhamay waa iska kalaam alxukuma baa la yidhahdaa. Laakiin macnaha meesha ku jira waxa weeye gabadhaasi meesha way sii haysanaysaa, sheekada halkaas ku dhamaatay, intaha umuur.
Laakiin sidaa umay arag dee, sidaa looma arag.
Dadku markaa sid kale u arkaan, dadku waxay malayaan in laga daba imanayo. Anigu ma qabo sidaa.
Walle.
Waxaa la isku hayay waxaa la isku hayay qubada, waxaa la isku hayay waxay ahayd xilkii waxaanu ka qaadnay boodhkii, waanu ka wareejinay gabadhan oo annagaa la wareegnay dad dowladda oo dad baanu keysanaynaa. Tii meeshii way ka baxday, dadkii waa boodhka waxaa sii haynaya dadkii hore haystay baa sii haynaya. Hada huwa nuqda. Waxaan amwaal dawla marka la leeyahay iyo waxa dadku leeyahay wuxuuba meel bay isku wada imanayaan marka la eego. Marka marlabaad ma samayn karaan haddana inay soo noqdaan oo yidhaahdaan wax kalaanu bedelaynaa, ma dhici karto beryahan iyo beryahan.
Laakiin qaxrijaalow, dee waxa weeyaan may arrinta dee farageel jira hoos baa loo dhaqaa kamay dhigine. Waxay yidhaahdeen sidii ay awalba u wajaheen uun isla sidii oo ay dee ina moodayaan inaynan waxba garanayn unbay iminkana sheekada u dhigeen. Waayo waxa weeyaan waxba may bedelin, wax allaaliya waxay bedelaan ma jirto. Waxay yidhaahdeen meeshani marka u horeysa waxa weeyaan waa xarun dowladeed. Marka xigta waxay yidhaahdeen boodhka dib u eegis baa lagu samaynayaa. Marka xigta waxay yidhaahdeen, maxaan idhahdaa, si ku meel gaadha bay iyadu usii ahaanaysaa. De markaa waxaasoo dhani waa arrintii ay markii horeba sidii ay yidhaahdeen oo aanay waxba ka bedelin weeye.
Inaadna markaad eegtid
Maxaa kumeel gaadhba keenay dee? Kumeel gaadh say u ahaataa, iyay kumeel gaadh u ahaanaysaa dee? Ma ila ma aha. Eeg, arrinta aad sheegaysay dee waxay ahayd arrin dowladda gudaheeda ka taagan, laakiin dadkani waa dad community oo shacaba oo iyagu hawshan iska lahaa oo watay oo lagu soo farageliyey. Markaa waxa weeyaan dee inay community ahaantoodii ay u tixgeliyaan, maadaamay dadkooda iyo dalkooda dee horumar u wadaan oo aanay dee wax dhibaato ah aanay dalka iyo dadka toona ku hayn, cid kasoo cabatani aanay jirin, iyaga laftooduna dhexdooda aanay iska haynin oo dee inay dhibaata ka taagnayn. Waxa weeyaan dee wixii loo farageliyay anigu dee xaalad abuur baan u arkaa. Iminkadan lafteedana waraaqahan la iska soo daba saaray wax allaaliyo waxay kaga bedelan yihiin ma jirto markii horeba sidii ay meesha u wajaheen.
Hay, laakiin imaane waxaad ogaataa meeshan gabadh way inoo sheegtay, waxay tii waxaa le kumani waxaa le reer Burcaale, sax wey soomaa? Saas reer Burcaale daba hoos imanayaan. Eeg, dowladda wixii marka la eego dowladun baa meeshii ku jirta. Dowladdu maxay ku jirtaa? Ma wixii ma laha, maaha iyadu waxay samaysatay, laakiin haddana maamulkii marka shahaadooyinka la bixinayo, marka hay'adahan dhaqaalaha laga helayo, waxaana dowladdu toos toos halka uma soo maraan. Waxyaalo badan bay dowladda soo marta.
Waa shaqayn bay leeyihiin. Marka meeshan waxay soo gashay wax la yidhahdo tuhun oo waxay yidhahdaan dhaqaala meesha soo gelaya. Haddaba iminka markii hore waxay xaalku ahayd waanu la wareegnay, xataa magacaanu bedelaynaa, wax walbaanu bedelaynaa. Tii meesha way ka baxday. Eeg, haddan meeshii hadday hunguri ka soo galo dowladda, maxaa u bannaan? Inay boodhkii la hadlaan iyo dadkii magaalada la hadlaan oo waxay ka doonayaan meeshan ay markaa iyagu hoos ay dadka u sheegaan. Laakiin qadadii way istaagtay ahayd waanu boobaynaa, waanu la wareegaynaa, taas iyadu meesha way ka baxday. Dadku saa u ogaadeen.
Wallaahi inaan anigu wax isbedelay arag qaar jeer.
Dee mar hadday
Sida ay markii horeba u damaaciyeen, anigu waxaan arkaa un inuu imkana damaacig sidii u jiro.
Eeg, mar hadday yidhahdeen boodhkii qofkii dadkii lahaa ee xaq u lahaa soo noqdeen, waxa weye dadkan iminka tala u taalla soo noqday gabadhan iyo shaqaalaheeda iyo dadka dee aynu ka mid tahay, waa inay meeshan marka iyadu iminka sharci u samaysaa adag oo ay maxkamadaha geysaa oo markaa dood bixisaa oo sidaas markaa meeshii lagula wareegaa. Deeg, haddii se halkii la iska fadhiisto, waxa laga yaabaa tan maaha dee tan inay ku iman mid kuwa kale haddana ku yimaadaan ilaa meeshii dhaqaalaa soo gashay, jaamacaddii sare loo qaadayaa.
Dee dhaqaaluhu hadduu soo galay, dhaqaalaha soomida dalkiiyo dadka wax loogu qabanaya maaha oo shacabka Ilaahay loogu shaqaynaya? Ma in nin siyaasiyigu dhaqaalaha inuu iska cuno iska doonaaba? Oo nima Ilaahay miyaanay ka baqayn horta dadkan?
No, saqajaan weyn, saqajaannima meesha ku jirta weyn baa ku jirta.
Waa maxay waxaan dhama raacani dee sidan dee?
Laakiin arrinta Aniga waxaan qabaa in lagu guulaystay, sida kale lagu guulaystay xarakaadkii la sameeyey, xaquna soo noqday, iyaguna ay wejigabax iyo yaro xoogaa diidayaan oo isleeyihiin dowladnimadaad meesha ka saarin ee qodobada caynkaasna waa ku day weye moogta, way kugu dayayaan moogta.
Ku qabso ku qadimayside, waa ku qabso ku qadimayside. Aniga bulshada ha loo shaqeeyo, haddii kale bulshada ha laga daayo masharaxa baabiska. Bulshadan dhibanayaasha ah ee la daalaadhacaysa, waxaan kugu idhi xaaladaha nimayo ha laga daayo.
War halkaa ma kasoo yar galaa?
Soo gal haayo.
Ilmadarooda salaamaya. Inantaa Iimaan iyo inteena kale ku jirta waa idin salaamaya. Arrintan iyada ah anigu waan dhegeystay inanta iyadoo hadlaysa, wax aad baan u dhegeystay. Professor ninka la idhaahdo Salmaan Dirina waan dhegeystay. Wax badan baa iga baxay meesha. Waxaas ka cad gabadhan inay meeshan ka keentay meel fog oo muddo 20 sano iyo wax ka badan ay iyadu gacanta kusoo haysay. Oo ay markaa dee communityga ala markay leedahay waxay ka xishoonaysaa inay tiraa dee anaa samaysto lacagteeda ku samaystay. Waa runteedo dee communityga la dhisay, laakiin waxaan dee iyadaa hormuudka ahayd oo sidaa adno oo kale imika ayay u dadaashay oo iyadaa waxaan dhisatay oo lahayd.